Makaan la hooseeyo masaajidka Nabiga ku yaalla yaa Sufa la dhihi jiray. 400 oo saxaabi oo muhaajiriintii ugu badan yihiin, weliba ayaka ay yihiin marka mararka gobol la tilmaamayo, yaa meeshaa ku hoyo jirtay. 400kaasi maalintiina qoryahay soo gura jireen, aasay inta soo gataan ee habeenkii yay waxay kala bixi jireen tamar yaray dhuuqdhuuqaan, tamaray dhuuqdhuuqaanay kala bixi jireen. Maalintii qoryahaasay soo gura jireen, habeenkiina qur-aankay ku leyli jireen. Waxay diyaar u ahaayeen dagaalka ayay diyaar u ahaayeen. Waxay jeclaayeen marka nebiga inay la joogaan, inay nebiga la joogaan oo aysan ka ag tegin ay jeclaayeen. Tegiddiisaa dhibaysa marka uu ka tago, inuu ka tago waa dhibaysa. Markaasuu kuwa xoolaha haysta oo daabada samaystay oo gamuuna samaystay oo warma samaystay oo qonaxyo samaystay oo dirac bireed samaystay, kuwaasna mar buu dagaalka la gelayay oo raalli gelinayay oo dagaalka xaqnimadiisa tusinayay. Kuwa aan gada karinoo joogana mar buu raalli gelinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka kuwaasaa waxaa la dhihi jiray ahlu sufa la dhihi jiray. Raggii Abu Hureyra ka mid ahaa wey, muhaajiriintii bay ahaayeen. Waddankoodii iyo dadkoodii iyo dunyadoodii waa ka soo hilaabeen, waa ka soo nabigii soo aadan calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay rasuulkiisay u yimaadeen. Waa dadka diinka aan ka dhaxalnay. Abu Hureyra waxaa la yidhi, waa dhowaa soo islaamtaye, axaadiidta aad warinaysaa ma israa'iiliyaadaha la yidhi, ma qoladii hore kitaabahoodii aad wax ka akhrisataa la yidhi oo naga ka horreyda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa adiga axaadiid fara badan warinaye. Markaas buu wuxuu yidhi, aniguna waxaan raadi ku noqday buu yidhi agjoogga nebiga calayhi salaatu wasalaam.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.